Somaliland badbaada u baahantay, idinkoo qura maha. Dalku maanta badbaado maayay. Dalka maanta dhibaato aan Muuse ahayn ma jirto. Dalka maanta dhibaato aan hoggaanka haysta ee maxal ee one man noqday, one man oo Somaliland ka taagan ma jirto. Xalkeennuna maaha inaan qabiil u kala baxnaa.
Garxajisoo, Muuse nacayb uu idinku dhacay, bilaa caleyk. Yaa wadankaa dhanay maanta Jamhuuriyadda Somaliland dee Muuse dirta ha u burburina. War kursigaa Muuse waxaad kaga aarsan doontaa ood Muuse xilka aad kaga tuuri doontaa idinkoo Garxajisoo isku dubnaada oo israaca oo doorasho cod iyo xalaala ood Muuse la gashaan. Assalaamu calaykum daawadayaal, Facebook page-keena naga daawanaysaan waa wariyaayaan Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, bilaa caleyk nasoo follow gare oo muuqaalka noo like gare oo share gare oo gaadhsii dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan doonaynaa in yar inaynu ka soo hadalno Faysal Cali Waraabe oo sheegay oo yidhi Somaliland maanta waxay u baahan tahay badbaado. Bal waxaan isla eegaynaa hadalka Faysal Cali Waraabe uu leeyahay Somaliland badbaado ayay u baahan tahay. Somaliland haddaba badbaado uma baahna, waxay u baahan tahay dadka kursiga isku haysta ee madaxtinimada ku doonaya in ay iyagu heshiiyaan. Dadka shacabkaana waxaan ugu baaqayaa in ay iyagu ay nabadda ilaashadaan, maadaama ay nabadda ay ku nool yihiin iyagu aanu dagaalna aanu waxna tarin, wiilna aanu ku dhalan, wiiluunu ku dhinto. Dhaaxaynu soo dagaalanay, hadduu dagaal wax tarayo dhaaxaynu dagaalo badan kasoo qayb qaadanaynu soo dagaalanay. Nabadda waxay tahayna waynu garanaa. Maanta cid nabad inooga sheekeynaysaa dee ma jirto, cid maanta dagaal inooga sheekeyn kartaana ma jirto. War Garxajis baan la hadlaya, waxaan leeyahay Garxajisow, nabadiina qaata, bilaa caleyk. Bal waxaan isla eegaynaa Faysal Cali Waraabe khudbadiisii iyo hadalkuu jeediyey iyo hadalka uu leeyahay maanta Somaliland waxay u baahan tahay badbaado qaran. Bal bilaa caleyk muuqaalkaas in yar ila yara daawada.
Muuse talaha ka sugina, aan tashano. Badbaado inaan ka badbaadna moojaane ha ka filina wanaag Muuse. Muuse aba madaxweynu noqon doonaa amba dee wuxuu noqon doonaa kursigu iska soo wareejin doonaa. Maanta waxa weeye Somaliland badbaada u baahantay, idinkoo qura maha. Dalku maanta badbaado maayay. Dalka maanta dhibaato aan Muuse ahayn ma jirto. Dalka maanta dhibaato aan hoggaanka haysta ee maxal ee one man noqday, one man oo Somaliland ka taagan ma jirto. Xalkeennuna maaha inaan qabiil u kala baxnaa.
Idinka arkaya Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Somaliland maanta waxay u baahan tahay badbaado qaran. Maanta in maanta Somaliland xagga ay soo gaadho, bilaa caleyk, lama doonayn. Dhowr iyo soddonkaa sano aynu maanta jirno waxaan ku noolayn nabad iyo xasilooni. Maanta Garxajisow, wadankii maanta 2023-kii baa la maraya. Maanta haddaad ku doodaysaan ood leedihiin maanta kursiga annagu waxaanu ku rabnaa haddaanu nahay Garxajis qori iyo dagaal iyo rashbad wadanka la geliyo, bilaa caleyg idima ficna. Taariikhdunbaa idin qori doonta. War kursigaa Muuse waxaad kaga aarsan doontaa ood Muuse xilka aad kaga tuuri doontaa idinkoo Garxajis oo isku dubnaada oo israaca oo doorasho cod iyo xalaala ood Muuse la gashaan. Maanta Muuse dartii haddaad u neceb tihiin Garxajis oo Muuse nacayb idinku dhacay, bilaa caleyk, yaa wadankaa dhanay maanta Jamhuuriyadda Somaliland dee Muuse dartii ha u burburina ee nabadiina qaata. Oo maanta haddaad Muuse nacdeen, dee maanta waxaa jirta da waxay noo haysa waa farteenna. Marka hore Muuse fartaasaynu ku dooranay, fartaana maanta Muuse waynu ku ridi karaynaa. Maanta haddaad isku duubnaataan, yaa sidii aad Muuse usoo saarteen baad maantana aad Ciro usoo saari doontaa. Maanta dadka inaga dhintay ee rishbadaha iyo ciidankaas ay naga dhinteen inagama goodo. Maanta wadanka aad burburiseen, dhibaatooyinka aad geysateen dadka shacabkow, shacabkan weliba la hadlaya, dadka shacabkii waxay u baahan yihiin waa nabadda. Nabadda ayay ku yihiin dadka shacabkii wax. Markaa dadkan xilka isku haysta innaga waxba inagama gelin. Ninka kursiga fuulaana waa kii kale, ka degaana waa kii kale, innaga inama yaqaano. Kii khayr qaba Ilaahay ummadda ha waafajiye, Ilaahay ha fuushiyo kursiga. Markaa dadka waxaan leeyahay, war dadku kala guuri maayaan, dadku kala tergi maayaan. Garxajisoo wey, nabadda aad wadanka aad u soo dagaalanteen ee maanta dadkiini dadkaa buuraha galay, dee maanta dadkoogu waxay ku nool yihiin dee Hargeysa, hooyooyinkood waxay ku nool yihiin Hargeysa, dadkii dhalay Hargeysa ku nool yihiin, dadka ay dhaleen Hargeysa ku nool yihiin. Ninna maanta ma jecla hooyigiisa inuu burburiyo. Buurahana waxay u galeen waa siyaasadun. De waxaa labada dhinacba ugu baaqaya ee dowladda iyo dhinaca kale ee jabhadda Garxajisba waxaan ugu baaqayaa, war nabadda innagaa maanta u baahan, maanta innagaa wax ku ah in aynu nabadda qaadano oon aayaheena ka talino. Widi ka arkaya maanta xalay hadalka uu jeediyey Ciro, uu kuna sheegay, uunu yidhi Ciro anigu kursiga Haddaanu nahay beesha Garxajis oon ka soo jeedo, bilaa caley kuma rabo kursiga anigu qori iyo dagaal. War ninkaad u dhimateen, war ninkaad buuraha u gasheen, Garxajisow, wedi ka arkaya hadalkuu jeediyey inuu maanta uu yidhi Somaliland anigu waxaan rabaa oo nabada ayaan rabaa. War buurihiina ka soo baxa oo dadkiina soo dhexgala. Marka horeba dadkiinii baad ka mid haydeene, oo wadankan aad ku duulaysaan maaha wadan shisheeye aad u duulmitaad tagteen, waa wadankiini. Cadowga hareeraha inaga xigay ee darafyada ah, bilaa caleyk, ee hareeraha dhinac walba inaga haraaraysan, weli ka arkaya inay nagu farxeen. Huwantii Laascaanood ee dad inugu dhowaa ayaa maanta ku farxay jabhadda Garxajis ee buuraha gashay. De waa cadowtinimo Isaaqeena lagu kala dhex beerayo. Dadkan iyagaa wada dhashay, idinkaa wax isku ah. Ina hebel iyo ina hebel baa laysku yaqaanaa. Ninka buuraha galay iyo ninka maanta ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ina hebel iyo ina hebel, waa laysku garanaya. Marka waxaan ugu baaqiyaa labada dhinac, war dadkaad u dhimanaysaan, war kow dadka shacabka ee dhibaatooyinka horseegaya, siibaha usoo horeeyaan haweenka. War haweenka waxaan ugu baaqaya, bilaa caleyk, in ay rashbadda iyo qalalaasaha ay wadanka gelinayaan in ay ka daayaan. Iyagaana dhibaatooyinka ugu badan abuuro dumarku. Dumarow, aayar fadhiya. Waxaan Garxajisna ugu baaqayaa, 2023-kii baa la maraya, dagaal waa laga soo gudbay. Maanta maskax iyo aqoon iyo siyaasad baa maanta laisku dilaa. Muuse nacayb hadduu idinku dhacay oo maanta tidhaahdeen Muuse waanu necabnahay oo ma doonayno, waxaanu doonaynaa inaan anagu markayga Garxajis haddaanu nahay kursiga fuulno, wadanka marti kama nihin. Haddaanu Garxajisnahayna intaasoo sano madaxweyne maanaan arag. Dee wadanka ayaa idinkale, bal sheega, ma martibaad ku tihi? Waa maya. Dee idinkunbaa isu soo saari karaa. Marka aad doonaysaan inaad madaxweyne u tartantaan, dee ninkiina idiin tartamaya waa inuu shacabka ku dhaqan wadanka waa inuu kasbadaado. Ilaa maanta qabiil waxba ma doortee, shacab baa dadka doortee. Shacabkii horta waa inuu kasbadaa. Marka waxaanu leenahay Garxajiso, ninkaad u dhimanaysaan horta waa inaad garataan xaggaad u joogtaan. Mar waliba wax nabadda ka wacan ma jiro, ama xaqaa Muuse Biixi ha noqoto ama xaggan kale Garxajis ha noqoto. Mar walbaanu labada dhinac waxaan ugu baaqaya in ay nabadda qaataan. Waxaana sheegaya ama halkan ka cadaynaya in qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka weyn tahay qabiil. Somaliland ayaa maanta ka weyn qabiil kasta. Sharci baa lagu kala dambeeya. Wadanku wuxuu wadanku yahay waa sharciga. Calankaasaynu isku raacna, kaa mooyaane mid kale baban maayo. Kaana waad idiga ogaa dhibaatooyinka loo soo maray Somaliland. Dhayl dhayl hamoodina Garxajisow, wadanka meel dheer baa laga keenay oo dhibaatooyin badan baa loo maray oo dad baa u dhintay oo dad baa u curyaamay oo dad baa maatidooda ku baabaaday. Wadankii intaa dhibaatada intaa leeg loo soo maray, te maanta dhayal dhayal ku burburin mayne. Qacmahan isqabsano, cadowga hareeraha inaga xiga aanu iska bahaysano. Intaasan anu aan ku gebagabeynaya oo muuqaalka u laygareeya suu Garxajis u gaadho, ugu tusaale qaataan, xaggan kalena gaadhsiiya, muuqaalka meel fog ka dhaadhiciya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa weriya Yeele Cabdiyo calanka Somaliland oo idinla sidaaye.